La socoto, annaga markaan imaanaynay magaalada Xamar waxay ahayd maalintii meeqa ruuxa dhimato, meeqaa bistoolad lagu dilay, meeqaa qarax lagu dilay. Magaalada waxay ahayd magaalo holcaysay ahayd, dhammaanteed holcayso. Qaraxyada maxay ahayd xad ma lahayn. Annaga deegaan doorashada Beledweyne ahayd. Beledweyne inta doorashada socotay waxaa ku dhimatay in ka badan 150 ruux. Dowladda Soomaaliya ee hadda jirto oo 2da sano iyo bisha jirto uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, wax badana u qabsoomay. Saa la socoto, annaga markaan imaanaynay magaalada Xamar waxay ahayd maalintii meeqa ruuxa dhimato, meeqaa bistoolad lagu dilay, meeqaa qarax lagu dilay. Magaalada waxay ahayd magaalo holcaysay ahayd, dhammaanteed holcayso. Qaraxyada maxay ahayd xad ma lahayn. Annaga deegaan doorashada Beledweyne ahayd. Beledweyne inta doorashada socotay waxaa ku dhimatay in ka badan 150 ruux. Magaalada dhanaa ku burburtay oo isbitaalkeeda ku jiro oo xaruntii gobolka ku jiro. Alxamdulilah, maanta markaan tusaale yar soo qaato, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen wuxuu ka baxay xaafadiisa Cabdicasiis ku taalo, baabuurkiisa ka qaatay, wuxuu tegey dhanka ugu dambeysa oo la leenahay xadka Galguduud, wuxuu kusoo laabtay Maxaas iyo Muqokori uu soo maray. Hadda wuxuu joogaa maanta Jalalaqsi oo dadkii la kulmaa, weliba bulshadii su-aalo furan intay weydiiso iskuulaadka ugu timaada. Ma aysan jirin 2 sano ka hor taas, xataa ma la haweysan karin. Anna Beledweyne markaan joognay waxaa laga baqaya irdaha xataa lama tegi karin. Taas horta waxay tahay waa midda ugu weyn oo dalka Soomaaliya gaar. Baabuurkii saaka Xamar ka baxa waa arkaysa shalay baaskiil ah wiil ka baxay. Amniga wax weynaa laga qabtay. Second, waxaan qabaa waxaa deyn cafintii dalka ku guuleystay, inkastoo dowladihii isaga dambeeyo dhan ay ka shaqeeyaan, laakiin dowladdii hadda joogta ayaa nasiibkaas yeelatay. Waxaan ku biirnay East Africa oo aad og tahay hanti badan oo bilaayin dollar ah Soomaalida inta burburka jira ka shaqaysanaysa East Africa, hanti badana u taallo. Inaan East Africa ku biirno ayaa dowladdii Soomaaliya ka shaqaysay. Sidoo kale waxaan maanta aan ka mid nahay xubnaha joogtada aan ahayn oo golaha amniga ii sheeg. Waxaa kaloo maxay ahayd aad og tahay in cunaqabatayntii hubka nagala cafiyey oo maanta dowladdeena waxay doonto hub ay soo gadan karto. Dowladda baarlamaan ahaane labadii sano waxaan ku guuleysanay wax baarlamaanadii naga horreeyey aysan ku guuleysan, aan ku guuleysan ugu yaraan shuruuc aad u tiro badan oo khaasatan amniga iyo dhaqaalaha la xiriirto ayaan sameynay oo dalka lahaan jirnaan sameynay. Guulo badanaa la gaaray. Shalidan ugu dambeysay waxaan ka qayb galay xaflad gobolka Banaadir ka dhaceysay oo maxay ahayd iisheeg barnaamijkii dad dhigista, oo maanta annaga iisheeg ilmaha yararka hadda dhasha isbitaal looguma samayn jirin dhalasho iyo sugnaan iyo maxay dhalasho looma samayn jirin, qof dhalasho Soomaaliya samayn jirin, isbitaal looga samayn jirin, qofka dhimashada isbitaal lama geyn jirin oo markuu dhinto isbitaal CID lama geyn jirin, guriga hore le xabaalaha loola aadi jiray. Hadda waxaas noo joogsadeen. Hadda waxaad dareemaysaa carafta dowladnimada. Shalay waxaa lagu guuleystay, ani maanta xildhibaane baabuurkayga waxaa ku xiran maxay ahayd isha plate number ku xiran. Marka hore kuma aysan xirnayn. Magaaladan waxaa ogeed dabajeexyo aa lala saarnay marka imaanayna, baabuurta cabdibilayaasha iyo qooqanada lala saarnay. Maanta laakiin alxamdulilah xildhibaanka iyo wiilka la socda darawalka haddii bistoolada wataan magaalada meeshay rabaan maraan, alxamdulilah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.